Niyo Xasan aragtayaaba dagaal aragta. Hadda Xasan dhiig waa in loo bixiya, waxa weeye dhiig soconaya.
Xidigo.
Gobolka Mudug runtii teeramkii hore Xasan Sheekh dhibaataa ka dhacday. Dhibaatadii ka dhacdayna waxay ahayd dhibaato aada u ballaadhan, ummaddu maaragtay ay dareentay maaragtay mashaakil.
Anuu Xasan ma nasiibkiisaa saas ah, malakigiisaa saas ah, qof mogta hadda madaxweyne ayaan waxa ka cabanayay Cabdulla Cali Gaas baa wuxuu dhahay xukunkiisa markuu sii dhammaan rabay, madaxweynihii ugu nasiibka darnaa Puntland baa ah. Wuxuu yidhi saddex dagaal baan la kulmay, inaan dhul hormariyo iyo maba la kulmin, dagaalo iyo balaayaan la kulmay. Marka nin Xasan ma nasiibkiisaa saas ama dagaaladu la kulmaa ma isagaa raadsada, I don't know. Laakiin khasab xilligu joogo magaalo kasta dagaal baa ka dhaca. Anu I don't know ma dad dowladda ku jira waxaan warmonger oo waxaan facilitate gareeya masaas u dhacda, laakiin waa xaqiiq. Anu laakiin ma dambaabayo dee, anu qof aakhiradiisa ilaashanaya ma dhihi karo Xasan baa ka dambeeya, laakiin waxa weeyaan Naaji waan weydiinaya Naaji.
Iyo qof ukaadi ii kaadi iyo qof baan wax yar xidigo ii kaadi Sacdiyaa rabaa aan soo saar xidigoo ii kaadi Niyo qof ha dego maye Sacdiyaan soo saaraya, ii kaadi.
No meeshaasna waxa weye Maxamed wax yar aan ku darsado. Dee aan nabad nabad aan ku baaqo.
Qof baan rabaa inuu dego ama qof ku hoos qabto meesha waa iga buuxdaa
Anaa ku degay horta aan nabad ku baaqaynayo waxa weeye Maxamed Inaa waxa weeye dagaalka Mudug waxa weeyaan dad ehelaa wada degan, Ilaahay baa ku wada beeray.
Haye. Haye.
Inaa dagaal yaan laga shaqeyn weli dadkiina qurbaa jooga nabadda haysta, dad masaakiina meesha jooga, ama Xasan ha ahaado ama qolo kale ha ahaatee, niyo meesha ayaa dagaal laga raadin iyo siyaasad iyo yaan laga raadin cunfi iyo dagaal iyo nacayb yaan lagu doonin. Salaamaya, anaa degaya, soo qabsan.
Sacdiya waa kuu soo diray, soo qabso. Niyo waa soo ha haddaan soo saaraya ukaasi hadduu xidig dego meesha buuxda ma dega xidig. Okay, waay maya waxa weeye ha.
Maxaa u dejinaysaa xidig warba wataybe?
Maya naga daa xidig Ciise Maxamuud dowladda qaribe weeye, naga tagay, naga daa. Waa mari calas weeye, mari calas Moryana weeye oo Garowe qaribay weeye. Marka waa laftirkooda waxa weeye waa in waxa noocaas oo kale ah, dadka noocaas oo kale ah waxa weeye in dalka laga qabto weeye oo lasoo xirxiro. Hadda waxay leeyihiin mataqaan waxyaalaha cajaa'ibka oo aan laysoo diray xalay iyo shalay waxoogaa yar aan ka qoray. Madaxweynaha Deni nin anu qof kastoo iskaga ruqaansadaa moogtahay. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu leeyahay si aan Mudug ugu ruqaansado Ciise Maxamuud buu lacag u geeyey, wuxuu ila heshiiyey. Sug.
Waniyo Ciise Maxamuudka reerka barakaysan horta kala wadwaalantay.
Sug sug Ciise Maxamuud wareer waa walbay soo wadaan u kaadi. Wuxuu yidhi waa ku ruqaansanayaa, baddi baan gadayaa, nimanka ay igu tagtaan awal baa isugu keen. Dee wuu fiiri marka hore wuxuu leeyahay reer Mudug ba adinka ini karbaasheen, hadda aniga ayaga ila karbaasha xoogaa. Marka way ka gabanayaanoo tarihii bay weli ka iimaankii baa tarihii ka raacay. Marka waxay leeyihiin sug.
Awow.
Sacdii ma hadlaysa?
Awow, aan kaa neefiyo waa hadli rabaahe waxaana codsanaa in
Sacdii maya qolo kastaa lagu miisay de maye Xasan Sheikh baan haysana. Ku soco Sacdii, ku soco, aad iyo aad ku soco.
Maya horta Waxaan rabaa inaan raali geliyo saaxiibada gacanta u taagan tahay.
Gabar wey.
Hal kelmadaan rabaa oo isoo riixaysa inaan idin dhaho arrinta aad ka hadlayseen oo
Ma dowladdii baad difaacaysaa Sacdiyo? Dowladdii baad difaacaysaa? Ku soco, ku soco awow, ku soco.
Caaw kafeegaa cabtay Gaalkacyo meesha looga gado dadka u sheeg awow. Cabaar yaraan ku dhagaysanayay kow dhe dadkii warka waa u diiday, intaasna waa kaftan. May waxaan rabay inaan dhaho arrinta aad ka hadlayseen horta arrin xanuun badan waaye oo wiilka la dilay viidiyihiisa waa arkayna maanta dhan ilaa iyo waa iga soo horbaxay xalay. It's painful siduu u hadlaaya, xataa xanuun kasii dhigaysa waa mogtaa geerida ka xanuun badan. Annagoo dadkoon aqoonin haddana hadalkiisa iyo waxa uu dhahaayo iyo abaayo ha idilin ab waxay ka dhigaysaa arrinta arrin xanuun badan. Marka xoogaa waxaa iiga kiin muuqataa adigii Naaji aan idinku soo gaaray hadalladiine hadallo qurxan ma aha. Geeri baa dhacday, qof muslin ah baa lagu xadgudbay oo la dilay. Idinka dad dhallinyaraa oo aan hub sidan baa tihiin. Dadkaas dhallinyarada aan hubka sidan oo maanta isku sheegi lahaa inaad tihiin aqoon-yahanka ummaddan yaa kuwa wax dilaya wax intaa fahansantihiin inaysan fahansanayn baa loo jeedaa. Meeshii aad ka shaqayn lahaydeen isku soo dhoweyn iyo in maaragtay ummaddaanay colaadan laga baabi'iyo oo wax kastoo isku soo dhaweynaa laga shaqeeyo inaad tirahdaan, adna aad tiraahdaa Naaji oo berri aa barooranaysaan, idinkana aad tirahdaan Xasan baa wax usoo dhiibay. Horta xoogaa waxay jaa'ifo ku tahay marxuumkaas, waxay jaa'ifo ku tahay annaga intelligencegeena jaa'ifo ku tahay, waxay jaa'ifo ku tahay humanityga iyo bini'aadanimada iyo damiirkeena jaa'ifo ku tahay. Waxaa maanta wax kasta kasii xanuun badan dhibaatadaas dadka geysta inay dumar yihiin. Xanuunka kaloo kasii daran waxa waa inay carruurtaa taagan yihiin meesha dhibka ka dhacaayo. Walaalayaalow, damiirkeena meeshaasuu marooyaa. Ani waxaan dhihi lahaa Xasankiina burbursada eh horta tacsida iyo geerida iyo xumaanta markaan rabna in laga hadlo kala reeba bahasha. Waxyaabaha qaar aan kaftan gelin baa jirta. This is very painful. Ilmahaas yar muxuu noqonaya hooyadiis isaga wax u dilaysa? Ilaah idinku dhaariye, ilmahaas yar oo aabihiina wuxuu yahay aan la aqoon, hooyadiina isaa dadka hortiisa ugu dilayso, abaayo ha idilin nin leh ay dilayso, ilmahaas yar maxaa laga sugayaa? Yuuse badbaadis ka rabaa? Haddaa dadkii kaleeto oo walaalahood ahaana annaga aan nahay oo halkaan aan sidaan uga dhigayno sheeko oo maaragtay rag iska dhicin ah, Wallaahi aniga kolley xanuun gooni aan dareemaa. Marka waxaan idinka codsan lahaa, ilma adeerayaalow, ama ha ka hadlinina marxuumkaasi xaaladiisa oo bahashaan awal waa burbursan jirteen, Xasankii Dinigii iska burbursada, ama Ilaahay ka cabsaday. Haddaad ka hadlaysaan arrintaas oo kale, aan uga hadalna si damiirka Soomaalinimada iyo muslimnimada ay ku jirto, oo aan ka shaqayna sida dadka walaalaheena ay jahliga isku dilaya aysan isku dili lahayn. Wallahi billahi, this is very emotional to me. Marka raalli iga ahaada awow, halkaasaan uga baxa, waana ku mahadsantahay
Maya, waa maya, aad Ilaahay ku barakeeyo. Maya, waa ukaad ukaad Naaji.
Sacdiyo Sacdii ninkaan asaa ugu yimid asagoo marxuumka ku jeejeesayo.
War koy Waryaa igu diray Sacdiyo, oy ukaada iska soo bix.
Saas.
Maya, anigu kuma jeesjeesa walaal, waa tacsiyey Naajiyo. Been La maaha walaal Naaji, ukaadi ma beenta jooji.
Sbacekaaga jeejees waay, Maxamed. Runta haddaa kuu sheego, wallahi waa jeejees.
Beenta jooji.
Laakiin waxaa ka heshaa leedahay.
Xasan baa Inaa Xasan dhiigga ninka ku difaacdaa rabtaa marka Naaji.
De sbacekaaga waa duuban yahay, waana duubayna maanta dhan.
War ha duubnaado, war inaan cid wax ka qaadin weligeed ba ha duubnaado. Maxaa iga qaadaysa aniga?
Ma hadda waxbaa inkirin de waxaa tiri marka waa jeejees buu ahaa, jeejeeskaaga ku soco.
Iyo horta inaan ku abtirsadaa rabtaa inaad aniga adoo Sacad inaad Iyo fiiri, ukaadi iyo waxa anigu waxa ay haysa mataqaan inaan kuwa abtirsado oo qof Habar Gidira aniga uusan korkayga taaban ka dili karin baarta. Hadda inaan kugu caddeeyo, inaad kugu caddayn maye. Joog Naajiyo, meeshaas joog. Waxba waxaad qaadi karin aniga hayla soo aadin. Soomaali baan u hadlaya ninka.
War koley biciidiyaan baa tahay dhiyo wax weyn Xasan majeerteenka fiican haddaa ahle maxaa kaa
Sug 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 sug. Sacad baad dad tahay, ninka nabadda aftada gashtaa tahay, aftada anaa ku saarayna. Sug, nabadda aftadii ku jirtaa kulaha waxaasuu dad ula hor imaanaya dad Soomaali waa dadan Soomaali.
Mawlid Cumar Maxamuud haddaa ahle maxaa kaa biciidiyaan baa kuu fafakaraya.
Sug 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 sug. Cumar Maxamuud ma naqaan. War sug hedhe Cumar Waxa sug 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 walaal macaan, anigu qofkaa rabnaan dilnaa, adigana haddaan rabnaa kusoo dilaynaa.
Maya.
Sug ukaad waxaan siinayaa Boris.
War maya. Waryaa, Waryaa, ninka Maxamed waa ii dhuntay. Hadduu raggaas yahay, gacan baa kuu tahay Maxamed, waa degay aniga.
Boris taliya waa ku salaamay, ukaadi.
Gacan baa kuu tahay, gacan baa kuu tahay.
Maaha walaal. Waxaan dhahaya waxaan
Maxamed waan
Gacan baa kuu tahay.
siinayaa
Waxaan
abtigay, anigana waa
nabad baan ka shaqaynaya.
gacan baa kuu tahay. Gacan tahay.
Nabadii waa lagu cayaaray Boris oo nabadii waa lagu cayaaray, Naaji baa ku cayaaray. Nabad baan waday anigu, nabadaydii waxa weeye cirkaa lagu tuuray, dabadii buu gashtay. Marka waxaan rabaa inaan siiyo iyo maxaa Warsamaan siinaya umale Warsamaan ugu soo horreeyey. Warsama, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War aad iyo aad baan kuu salaamayaa Maxamedow, runtiina waa kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan ee maaragtay arrinta aad caawa uga jawaabtay. Aad baana uga xunnahay maaragtay wixii maaragtay walaalkeen maaragtay dhibaatada loo geystay. Runtiina maamulka Puntland iyo dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa inay dembiilayaashaa soo qabato, raadiso, sharciga hor keento, ummadda Soomaaliyeed tusto, cadaaladda looga oogo oo halkaa maaragtay cadaaladdii kusoo gabagabowdo. Anigu 2018-kii baan Gaalkacya tegey, ayeydayo halkaa joogta baan ku booqday anigoo Maraykanka tegey, iyadoo weliba aad iyo aad maaragtay dadku ay iga cabsi gelinayeen oo lahaayeen meeshaa dhibaataa ka jirta, war xaggan ha u gudbin, xaggan ha tegin. Labada dhanba waa tegey. Runtii dad wanaagsan oo sharaf leh oo reer Mudug oo moodiin inay nabadda u hilowsan yihiin oo mar walba aad moodiin la isku dirayo oo dadka walaalaha ay wada dhashay abtiga iyo wiilkiisa. Anigu waa garan laahay teeramka Xasan Sheekh markuu yimaado waxa dhibaatadan hurinayo oo maaragtay dagaalkan hurinaya. Ilaa hadda maaragtay research baan ku wadnaa insha Allah, laakiin waxaan rajaynayaa reer Mudug inay caqligoodu shaqeeyo, cadaaladana la hor keeno ciddii ninkaa dishay. Kabacdina dowladda Puntland iyo maamulka Galmudug ay isu yimaadaan, arrintaa ka wada hadlaan, maaragtay ay si nabada oo walaaltinimada looga shaqeeyo. Colaadda dee wiil baa ku dhashay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Iminka haddii Soomaaliya oo dowladnimadeedii la kabkabayey halkaa dhibaato kale ka bilaabanto oo gobolka Mudug halkaa dhibaata ka timaado, aad iyo aad bay u adag tahay si maaragtay loo kantaroolo, oo waxa la yidhaha waa gobolka maaragtay ugu dhibaatada badan haddii maaragtay ay dagaal ka qarxo. Dhammaantiin waxaan idin farayaa walaalayaal, weligeen maaragtay colaad iyo dhibaato iyo mashaakil kuma jiri karno, in maaragtay arrintaa nabad lagu soo dabaalo. Xasan Sheikhna waxaanu leenahay Ilaahay caqliga ha u soo celiyo. Waxyaalaha la yaab kale ee maaragtay ummaddu la yaabtay waxaa ka mid ah meel xataa dowladnimada aynan meel laba kaga jirin in meel dagaal ka dhacay wasiirkii arrimaha dibadda loo diro iyo wasiirkii dowladda iyo hawada. Maxaa iska khuseeya wasiirka arrimaha dibadda iyo meel dagaal ka dhacay? Waxay ahayd in wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha iyo dadka aad u khuseeyo, odayaal iyo oday dhaqameed loo diro, lasoo xaliyo, la hiilingareeyo, la heshiisiiyo dadkaa dhibaatadooda maaragtay wax laga qabto. Marka waxay u muuqataa haddii wasiirka arrimaha dibadda loo diray inaan wanaag laga rabin maaragtay, oo maaragtay inkastoo aan ku ogahay ninka wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, nin aad soomaalinimada u jecel oo maaragtay aanan islahayn inuu halkaa dhibaato ka geysanayo, haddana dowladnimada sistamkeeda kuma jirto in wasiirka arrimaha dibadda loo diro meel dhibaata ka dhacday. Wasiirka arrimaha dibadda International policyga iyo international relationshipku qaabilsan yahay, ma qaabilsana waxa arrimaha gudaha ka dhacaya. Marka xaajadaas Mudug hadday murugto, Soomaaliyana waa murugtay. Marka xaajada Mudug waa in wax laga qabto, waa in dowladdu Puntland iyo maamulka Galmudug isu taagaan, arrintaa nabad lagu soo dabaalo, sharcigana la hor keeno ninkaa odaygaa oo dhibaatadaa loo geystado wuxushnimadaa weliba TV-ga laga duubay. Runtii dhaqan Soomaaliyeedna maaha. Waana in maaragtay arrintaa la iskaga noqdo, wax la iska weydiiyo. Xeerdaaroodkana waa in maaragtay loo bandhigo arrintaas, maaragtay arrintaa si weyn waa in arrintaa maaragtay xaal looga bixiyo. Dee aad iyo aad baan nii salaamaya.
Warsamoni waa si fiican baa uhaas walaal, waa mahadsanta. May inta loo furay wixii dee kaftana waa la kaftamaya, moogtay meeshaan iyo haddii meel la isugu yimaadana dhiiqa iyo lagama maarmayo iyo in xoogaa hadalka la isku taagtaago. Bahashun waxaa isbeeskuna camirmaa loo baahan yahay oo sacadkii meeshaan yimaadaan. Marka inaaji waa loo baahan yahay. Marka marmar dhiiqa waa la iska gelaya, laakiin ninkaas la dilay Soomaaliga ee walaalkeena ee xaqdarada lagu dilay ee fiideoga laga duubay, nin mar labaad baan ku celinaya, dulmi bay ahayd. Qof alla qofkii garab siiya dadkaa ninkaa dilayna waa daalimiin weeye. Waa in maxkamad lasoo saaraa, maamulka Puntland waa inuu ka howlgalaa. Nimankaa meeshaa degan Goldogob degan, niman xer baa magacooda la yidhahdaa, laakiin waa la isagala kufay, laakiin xer baa la yidhahdaa. Waa inay ka howlgalaan, waa inay dadkaa keenaan oo ma taqaannaa dadkii ninkaa uu ka dhashay ee hoose, walaalihiis iyo aabihiis iyo hooyadiis ay ma taqaannaa hadday mag siinayaan iyo hadday qisas siinayaan, waa in arrintaa xal laga gaaraa. Dulmigaa dhacay oo ummadda Soomaaliya o dhan ay markhaati ka tahay. Khaladaad badanna dee walaala waa ka dhacay Gaalkacyo, waa ogtiin, dhakhaatiir baa lagu dilay, nin maskiin oo dukaankiisa lagu dilay waa arkayseen. Waa meel masiiba ka dhacday wey oo dadka Gaalkacyo degan, gobolka Mudug degan, xal waa keeni waayeen ay gobolkana ku horumariyaan, nabaddana uga shaqeeyaan, boolis fiicanoo caqliga geli kara oo dadka u adeegi kara oo qofka soo qaban kara inay keenaan. Waxaan ogahay in 2000 iyo waa dadka la iska dili jiro, madaxa la jebinayay baa odayaasha, bal odayaashu inay kaarqabayaal yihiin oo odayaasha macuusta qaba ayaan dhexa waagii doorasho socotaan macuusley baan ugu yeer. Markaas dadkii ugu xanaaqay, maxaa u dhahaysa waa macuusley, ilaahay ma yaqaanaan, waa daalimiin. Waxaa lagu yidhi saxiixa inta loo yeeray qofkii fiiri, waxaa arkaysaa qof baa qof dilaya, waxaa meesha waxaa fadhiya shaah ku cabiya niman qoryo wata cabaya baa shaah ku cabiya. Ninka shan xab buu ku dhufanayaa, bistoolad buu ku dilaya. Waagaa bistoolad baa la isku dili jiray. Halkaasuu ka baxaya, cid xabad ku ridaysa male. Waxaa lagu yidhi waree dhaha ha la saxiixo qofka qof dilaya, qofka ugu sokeeya qofkaas hadduu lug ka jebin waayo oo naftiisa u boqo ha dilo baa la yidhi. May waa diidan odayaashii. Nin walba wuxuu isleeyahay qofkaas qofka dilaya ama adiga soo fuulaa oo wax alla wixii meesha ka dhacay dushaada maya buu noqonayaa. Waxaa dhacday booliska gobolka Mudug oo meesha maraya, guriga gobolka hortiisa maraya baa nin meesha wax ku gadanaya wadaado oo reer koonfureeda inuu Baydhabo ka yimid baan malaynaya. Aniguna meel u dhowaan marayay buu damcay ninkaa inuu dilo, bistoolad buu waa kuwa dadka madax jabiska, waa maqrabkii wey markay dadka dilaan. Booliskii baa la kulmay marka xabaddii markuu ku riday iyo booliskii baabuurka wata meesha marayay way xabadeeyeen. Booliskii ninkaas wuxuu watay khasanado badan buu watay, saddex nin wuxuu watay, ninkii sargaalkaa watay wuu dilay. Ceyrsaday la ceyrsaday, waxaa laga soo qabtay xaafadda sacadkaa laga soo qabtay oo ninka booliska ku dhintay. Marka haddii la rabo in wax la sameeyo oo wanaag laga rabo gobolka Mudug, waa la samayn karaa. Meesha waxaa lagu joogaa anaa xiniyo weyn, anaa laandheeraa, laandheeranimo aan qofka laandheeraha badbaadin karin baa lagu joogaa. Ninka laandheeraha oo dhahaya anaa Mudug iskale, anaa Gaalkacyo iskale, xitaa kuma badbaadi karo. Wallaahi buu isku badbaadi karin, oo bilaahi buu isku badbaadi karin, oo hooyadiis is badbaadin karin, oo walaalkiis u badbaadin karin, oo aabihiis u badbaadin karin. Qofkii rabaa dilaya. Marka laandheere maxaa laandheeraha sheeganaysid? Maxaa laandheere ku toorta? Bal anu waxaan rabaa laandheeraha nooceeda inaan fahanaan rabnaa. Laandheeraha waxa qofka sheegan kara waxa weeye qof noolaan kara oo amni ku noolaan kara oo aan la dili karin, oo qofkii qof dila soo qaban kara, oo qofka daalimkaa dhihi kara qofka waa daalim weeye, dadka ha laga qabto. Sababtoo qofka daalimka dadka haddii laga qabto, war inta kalea nolol ku noolaanaysa. Haddaad qofka daalimka aad dhihi kara ha la qabto, maxaa laandheere ku tahay? Laandheere ma noqon kartid. Daalim ilaahay ka furtay baa tahay. Odayaasha meeshaa jooga ee gobolka Mudug jooga nooc kasta ha ahaadeen, niman ilaahay yaqaana maaha, ilaahayna ka baqi mayaan meeshaasna Iyaga ik ha waa ku siinaya ikaada, waa ku siinaya, adaan ku siinaya Mukhtaar kuusoo wadaa.
Maxamedow. Ha, one minute, ha, one minute.
Niyo wixii bahalnimada ahaa oo wuxuushnimada ahaa oo meesha ka dhacay wax loo dulqaadan kara ma ahayn. By the way, niyaho anigu dhakhtar psychologicalna waa ahay oo psychological waxbaan ka aqaanaa. Ma ninkaas macnaha ma waale, waa la dhihi karaa qof fudud buu ahaa. Waayo qofku markuu waalan yahay Xaaladaha qaarkood.
May hadhihin, hana gelin, hana gelin, may hana ku ahaa hana gelin.
May, waxaan ka wadaa Macnaha Maxamedow, Maya.
Fiiri, sug. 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 Sug.
Maya, waxaa hadalkayga fahamtay horta meesha u socday faham.
Sug. May ukaad may ukaad Psychology kulaha balaaya wareedhe warinta wixii hadda nir baa lasku haystaa. Sug walaal, waa koba xiddigu inaa ku saar psychologiga isku hayso. Ninkaas dadkii ehelkiisa oo la dilay waxay dheheen waa nin xanuunsan. Dadka ehelka waxay dheheen baan u qaadanayna ina adeero. Ninkaa ujeeda waa la dulmiyey.
Ma ma waa u qaada, waa Mahadsanta may. Maxamed, waa mahadsan.
May, waa la dulmiyey. Hana dhihin hadda ma waalayn, annagu kama doodaynaba. Ninkaa wuu dhintay, baaritaan laguma samayn karo.
Haye. Haye ina bes ma waayo.
Dadkii hadalkiisa ma u qaadanayna dulmi. Waa la dulmiyey, waa la dilay.
Anugu fikirkayga ma ka hadli karaa waaye?
Waa waalnaa, ku soco hadalkaa kale.
May, fikirkayga may, waxa weeye anigu qof qof ma ma qof Qof fudud buu ahaa.
Laakiin walaal haddii fikir ma noqonayso, ma waalayn ma noqonayso, mana kaa dhegaysanayo. Xidig wallahi kaa dhegaysanayo walaal. Inaga daa, ma waalnayn, inaga daa sidaa kale ula hadal.
Haye. Haye. Haye Maxamed, haye, may hadalkayga ku socda, hadalkayga lumi, contextka iga lumi dhisaa.
Ku soco.
Fiiri.
Asaga Asaga dulmiga loo geysta dulmi kale ha ugu dar, ku soco.
May, horta ninka Ilaahay u naxariisto, meeshaasna fal wuxuushnima baa ka dhacay. Ciddii soo abaabushay, ciddii rabta ha ahaato, sharkeeda waxa weye Ilaahay iyada ha ku celiyo. Laakiin anigu Naaji iyo Abuukar iyo dadka Xasan Sheekh Maxamuud difaacay, hal su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Waxa weeyaan, hadda xaggan waxaa igu qoran note. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu joogaa 15-kii May baa la doortay, aduu 2 sana u buuxsamaysa. Teeramkiisii hore all the way wuu buuxiyeyba, ha noqoto dhul la boobo, magaalada Baraawo dagaal baa ka dhacay, Marka dagaal baa ka dhacay, Dir iyo Biyo Maal iyo Barawaaneys iyo cid kasta lagu weerarayo. All the way hadda Mudug bes baa dhiman inuu dagaal ka dhaco. Iyadana waa inevitable, waa khasab oo ka dhacaya.